Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda guud ee Gaza, xilli la hadal hayo in markaa wafdi Maraykana uu horkacayo Witkoff ay kusii jeedaan Masar si xabad joojintii waqti loogu sameeyo, maxaabiistii la isu dhaafsado, howlihii sidii loo meelmarin lahaa qorshihii Trump in lasii wado, iyadoo Trump uu soo diray wiilka uu sodoga u yahay Kushner la yiraahdo iyo Witkoff si ay Masar u tagaan oo hawsha usii wadaan, iyadoo Masarna barnaamijkayga galabtaan kusoo qaadanay ay diyaarinayso shirweyne Falastiiniyiintu isugu yimaadaan, Israa'iilna weli xaalkeedu uu meel halisa marayo, ayaa waxaa ka soconaya Gaza duqaymo, iyagoo sidoo kalena galabta isku dayey inay dhulka meelo ka mida kusoo galaan, laakiin awalayba ku daaleen. Laakiin iyagu waxay rabaan inay wax walba isku dayaan si ay waxan hadda lagu heshiiyey iyo waxa kan iyo u fashiliyaan, laakiin jilbaha loo aastay oo dhagaha laga garaacay. Haddaba markaan idin tuso goordhow Aljaziira waxay qortay Alqasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen makiinad kuwa ciidanku ay wateen oo cagaf cagaf ah, oo markaa iyadu la sheegay inay soo gashay meel Gaza ka tirsan. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen cagafkaas iyo askartii la socotay oo markaa goobtaasi ay ku weerareen, iyagoo isticmaalay gantaalka garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxaana la sheegay ciidamadaasu inay markaa soo galayeen Gaza. Dhanka kalena waxay sheegeen Alqasaam inay hoobiyayaal la dhaceen galabta, ama madaafiicda hoobiyaha la yidhaahdo, ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa, taasoo ku taalla koonfurta madiinatu Gaza. Marka nimankan meeshaa waa laisku edbiyey. Nimankan waxa ay leeyihiin nimanka hubka ha dhigaan, haska baxaan, hubka ha dhigaan, ciyaar ciyaar ma ah. Laakiin nimanka laftirkooda hubka sidee ku dhigayaan? Waa in wada hadallo la isugu yimaado, dowlad Falastiin miiska la saaro, lagu dhawaaqo sidii markaa iyaguna hubkii ay ku wareejin lahaayeen dowladda Falastiin. Marka sheekadu weli waxbaa isku dhedhex jira, laakiin hadda Trump wuxuu soo dirayaa wafdi soo socda, maalmaha soo socda tegi doona Qaahira si ay hawshaa usii dhammeeyaan. Dhanka kale waxaynu u gudbaynaa war goordhow cisbitaalada magaalada Gaza ay soo saareen oo ku saabsan khasaaraha maanta ay geysteen Israa'iiliyiinta. Haddaba waxaa la sheegay 21 qof inay ku shahiideen Gaza laga soo bilaabo aroortii saakay. Haddaba hay-adaha caafimaadka iyo cisbitaalada marinka Gaza waray caawa soo saareen waxay ku xaqiijiyeen 21 Falastiiniyiin ah inay dileen ciidanka Israa'iiliyiinta laga soo bilaabo saakay aroortii, iyadoo la sheegay 18 ka mid a dadkaasu inay ku dhinteen madiinatu Gaza, meesha la leeyahay inay halkaa ku dhinteen. Waaye marka hawsha Gaza marka halkaasay mareen, wadahadaladii hawshoodiina halkaasay marayaan. Israa'iil weli wax wara oo rasmi oo ay ka soo saartay ma jiraan. Golaheedii wasiirada inta fariisteen wax go-aan ay soo saareen ma jiraan. Weli iska daba wareeg badanaa meesha ku jira, waa laga warsugayaa. Baashii hadda iyagaa lagu geeyey, way yaaban yihiin, waxaysan filaynaa meesha uga soo baxay. Xamaas way diidaysaa islaayeen, idinku markaa jaanis ku hela arrinka, laakiin hadda baashi iyagay ka daba timid. Waayahay, waxaa sidoo kale la sheegayaa dadkii mudaharaadyada sameynayay eheladooda looga haystay Gaza inay mudaharaadyo ka sameynayaan Talaabiib iyo Qudus caawa, iyagoo ku qaylinaya inaan marnaba arrinkan la fashilinin oo aan la diidin qorshahan Trump, si maxaabiista loo soo daayay, dagaalkana loo joojiyo. Waxay u hanjabayaan Bin Khafiir iyo Smotrich, waxay leeyihin haddaa is hortaagtaan waxa idinku dhaco waa la yaabayaa. Dhanka kale haddaayay barnaamijkaygii galabta waxaan kusoo qaatay Turkiga oo u hanjabay Israa'iil: dadka u dhashay Turkiga waa inaana siisaan, xabsi weyn aan gelinay, waa argagixisay, warkaas ma idinka yeeleno, dadkeenu keena, diyaaradaha soo dirsana noo soo saarayna, dembiilayaal ma aha. Gaza adinkaa ku xadgudbay, cunaqabateyn saaray dadka kanu, dembiilayaal maaha, mana maxkamadayn kartaan, mana waxna ma ku samayn kartaan. Turki dee indhahu u shitay, diyaaraddiisaa loo soo saaray. 36 Turkiya iyo kuwo kale oo dalal kale u dhashay ayay diyaaradda hor usoo qaaday. Hadda waxay ka degtaa lagu leeyahay Ankara ayay ka degtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray oo ku saabsan diyaaradda Turkiga. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda wararka Anadol ee Turkiga waxay leedahay Diyaaraddii Turkiga ahayd ee siday dadkii nabadda u ololeynaya ee la socday doonyahay ku socday Gaza waxay hadda soo gaareen Ankara, caasimadda Turkiga. Wakaaladda Anadolu waxay sheegtay diyaaradaha Turkiga ama diyaaradda Turkiga Ankara inay timid iyadoo ay la socdaan 36 muwaadin Turki ah iyo 137 oo maaragtay ka tirsan dadka iyaguna halkaa lagu haystay oo 12 dowladood u kala dhashay ayaa iyaguna halkaas ka soo baxay oo diyaaradda soo raacay oo Israa'iil ay soo fasaxday. Waaye marka halkaasay wax marayaan. Israa'iil dadkii dowlad kasta waxay leedahay dadkeenina siiya, dembiilayaal maaha, iyaguna way soo siinayaan. Marka halkaasay hawshu baraysaa. Waaye marka hawsha Gaza marka halkaasay mareen, wadahadaladii hawshoodiina halkaasay marayaan. Israa'iil weli wax wara oo rasmi ah oo ay ka soo saartay ma jiraan. Golaheedii wasiirada inta fadhiisteen wax go'aan ay soo saareen ma jiraan. Weli iska daba wareeg badanaa meesha ku jira, waa laga warsugayaa. Baashii hadda iyagaa lagu geeyey, way yaaban yihiin, waxaysan filaynaa meesha uga soo baxay. Xamaas way diidaysaa islaayeen, idinku markaa jaanis ku hela arrinka, laakiin hadda baashi iyagay ka daba timid. Waayahay, waxaa sidoo kale la sheegayaa dadkii mudaharaadyada sameynayay eheladooda looga haystay Gaza inay mudaharaadyo ka sameynayaan Talaabiib iyo Qudus caawa, iyagoo ku qaylinaya inaan marnaba arrinkan la fashilinin oo aan la diidin qorshahan Trump si maxaabiista loo soo daayay, dagaalkana loo joojiyo. Waxay u hanjabayaan Bin Khafiir iyo Smotrich, waxay leeyihiin haddaa is hortaagtaan waxa idinku dhaco waa la yaabayaa. Dhanka kale, haddaaya barnaamijkaygii galabta waxaan ku soo qaatay Turkiga oo u hanjabay Israa'iil: dadka u dhashay Turkiga waa inaana siisaan, xabsi weyn aan gelinay, waa argagixisay, warkaas ma idinka yeelino, dadkeenu keena, diyaaradaha soo dirsana noo soo saarayna, dembiilayaal ma aha. Gaza adikaa ku xadgudbay, cunaqabateyn saaray dadka kanu, dembiilayaal maaha, mana maxkamadayn kartaan, mana waxna ma ku samayn kartaan. Turkigu dee indhahu u shitay, diyaaraddiisaa loo soo saaray. 36 Turkiya iyo kuwo kale oo dalal kale u dhashay ayay diyaaradda hor usoo qaaday. Hadda waxay ka degtaa lagu leeyahay Ankara ayay ka degtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray oo ku saabsan diyaaradda Turkiga. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda wararka Anadol ee Turkiga waxay leedahay diyaaraddii Turkiga ahayd ee siday dadkii nabadda u ololeynaya ee la socday doonyahay ku socday Gaza waxay hadda soo gaareen Ankara, caasimadda Turkiga. Wakaaladda Anadol waxay sheegtay diyaaradaha Turkiga ama diyaaradda Turkiga Ankara inay timid iyadoo ay la socdaan 36 muwaadin Turki ah iyo 137 oo maaragtay ka tirsan dadka iyaguna halkaa lagu haystay oo 12 dowladood u kala dhashay ayaa iyaguna halkaas ka soo baxay oo diyaaradda soo raacay oo Israa'iil ay soo fasaxday. Waaye marka halkaasay wax marayaan. Israa'iil dadkii dowlad kasta waxay leedahay dadkeenina siiya, dembiilayaal maaha, iyaguna way soo siinayaan. Marka halkaasay hawshu baraysaa.